Bismillahi Raxmaani Raxiim. Halkan waxa aynu ku fahmaynaa sida aynu akoonkeena ugu xiri lahayn WhatsApp, Somali Rank WhatsApp. Marka Somali Rank WhatsApp platformkan waxaan u diyaarinay in nabaro badan laga isticmaalo oo marka campaign ama xayeysiin la sameynayo nabaro badan lagu diro. Marka halkan waxaa kugu qoran accounts. Marka accountskan markii aad ku dhufato, wuxuu kuu saarayaa marka akoonada jira. Marka hadda akoonka koowaad oo primaryga ah, oo set primaryga ah, halkan markaa rabtid add new inaad kusoo dirtid, add new baad leedahay. Waxaad leedahay tusaalaha saleska uu qofka jooga, isagana waxaan rabnaa inuu campaignka qaybtiisa ka qaato. Add baan leenahay. Successful, waa laynoo diray. Marka labadan marka maxay naga anfacayaan? Hadda mid baa primary inoo ah. Kan kale haddaad rabtid inaad saleska primary ka dhigtid oo kan koowaad, right click baa leedahay dushiisa, set primary account baa leedahay, primary account buu ku noqonaya. Haddaad rabto marka inaad ku xirto, halkan ayaad ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay load. Marka load markii aan ku dhufto, waxaan u diyaarinaya marka number ayaan ku xirayaa. Wuxuu weydiinayaa QR codekii. Marka QR codeka waynu naqaanaa. WhatsAppkaaga ayaa tegaysaa, saddexda dhibcooda geeska, link device baad leedahay. Marka link device markii aad tiraahdid ayaad waxaad ku xiraysaa halkan aad marka ugu xiraysaa oo adigu aad dooranaysaa. Marka anigu hadda wuu iga buuxay afar oo afar ka badanna ma qaado. Marka link device baan ku dhufanayaa. Just link device hadda QR codekii baan saarayaa. Fingerprinter ama scankaaga ku weydiinaya. Just wuu qabsaday. Marka wuu wareegayaa. Marka intaa marka uu sameeyo, wuu ku recognize garaysanaya ama wuu ku xirmaya. Marka hadda waxaynu sameynay akoonka koowaad oo aynu ku qoray saleska primarygana ka dhignay ayaynu ku xirray. Marka akoono badan ilaa intaa doonto, shan akoon, afar akoon baad ku xiranaysaa. Waxay kuu saacidaysaa marka campaignka marka la bilaabayo, dadku way kula soo hadli doonaan. Marka hal qof uma wada jawaabi karo oo dadku "Maxaad soo dirtay? Fariintaada waan u bognay, xaggee laga helayaa?" Oraah badan baa jiraysa. Marka had iyo jeer qofku wuxuu rabaa qof bini aadan oo la hadla oo jawaabtiisa siiya. Marka si ay taasi u dhacdo, kan waan iska xirayaa. Si ay jawaabtiisa u dhacdo, halkan markii aad fiirisid, marka waxaa halkan kaaga muuqda sales ayaa isaguna ku jira. Isagana sidaasi lamid ah, Somali Rankena sidaasi lamid ah ayaan loadtaa ku dhufanaynaa. Loadtaa markaan ku dhufano ayaan isagana ku recognize garaynayna. Marka lambarkii kale marka aan aniga aan hayay ayaan isagana ku xirayaa oo aan u diyaar garoobaya isagana inaan ku xiro. Marka waxaan leeyahay link device. Sida caadiga ah, markuu QR codeka isoo baxo ayaan markaa ku xiraya. Waxaa marka uu diyaar u noqonayaa marka aynu gelinayno. Hadda waan u diyaar garownay inuu soo qabsado. Annaga waan isaga baa xaggiisa ka daahay. Marka markuu soo qabsado ayaan qabsanaya. Just waa uu noo qabsaday, xaggana uu ka rogaya. Marka datadii buu load garaynayaa. Loadka inuu soo saarahay waqtiyada qaybtood internetkaaga ku xiran tahay. Waxay ku xiran tahay WhatsAppka lagu xirayo oo lagu load garaynayo ayay isaguna ku xiran tahay. Marka qaabkaasaad ugu xiraysaa haddii aad damacdo inaad shaqada bilowdo. Shaqadaada ama softwarekan shaqada ugu horeysa waa inay noqotaa inaad marka hore akoonkaaga ku xirto. Haddii aad ilowdana, ma fi mushkila, oo marka dambe ku weydiin doonaa oo ku dhahayaa "Waxaad soo ilowday akoonkaaga ee hadda noogu xir akoonka aad la rabto." Marka akoonka uu ku xiri doonaa waa hal akoon oo primary, laakiin akoonno badan markaan rabno waa dariiqadan inaan u marro si ay suuragal u noqoto markaa inaynu campaignkeena telefono badan, WhatsAppyo badan ugu jawaabno. Marka isagana uu noogu xirmay, close baan leenahay. Hadda laba akoon baan aniga ku xiray. Adigu marka ka badan baad kusoo xiri kartaa, ka badan ayaan kusoo xiri karnaa. Halkan horena waan u sharaxay oo muuqaal kale waad kusoo aragtay. Right click un baa leedahay oo qoraalkii kuu qoraa baad dhiganaysaa. Messageka labaad, messageka saddexaad, messageskani one iyo two iyo three gahi waxay kaa caawinayaan in qofku fariintaada tiro kastee la-egtaaba ay gaadho, oo macnaheedu ay tahay read more buu soo qoraa mar haddii qoraalku bato. Dhinacan kale waa dhinaca aynu fileska uga soo diraynay, ama ha noqdo sawir, ama ha noqdo muuqaal, ama ha noqdo picture, documenti caadiya. Halkan add file meeshaad uga soo dirto. Marka add file markaad tirahdid, automatically wuxuu geenayaa browserkaagii, qaybtaada device computerkaaga ayuu geen doonaa.
Marka waxaad dooranaysaa meeshii wax ku yaalaan ayaad markaa leedahay. Marka annaga sawir pictureskan tegaynaa. Halkan ayaan waxaan kasoo qaadanaynaa, marka sawir ayaan kasoo qaadanaynaa, ama waxaan tegaynaa qaybtan kale, downloadska ama documentiga. Hadba meeshii wax ku yaalaan ayaad adigu dooranaysaa oo Somali rank WhatsApp. Dabcan kanoo kale baan soo qaadanayaa oo aan click siinaya. Marka markaan click siiyo, sawirka hadda uu iisoo galay. Haddaan dabco marka inaan dad u diro, dadki waa inaan kusoo diyaarsadaa WhatsApp, Google waa inaan kusoo diyaarsadaa, amaba waa inaan kusoo diyaarsadaa meelaan kasoo koobiyeyn karo oo copy paste aan ka idhaahdo. Marka qaababka wax loogu daraya waxaan rabaa inaan waxyar isla fahansiino. Halkan waxaa yaalla numbers, nambaro. Nambaradaasaan rabaa inaan kusoo daro. Marka numberska saan ugu soo daraya waxay noqonaysaa inaan tago upload, dabadeedna aan idhaahdo desktop, dabadeedna aan numbers aan doorto. Nambaradana markaan okay idhaahdo, nambaradina meeshaan ay iisoo galaan. Marka halkan waxaa kuusoo gelaysa nambaradii, nambaradii baa kuusoo taxmaya oo kuusoo wada gelaya. Intaa marka aad samayso, waxa aad bilaab uu soo galay waa just contacts weeye, name iyo numbers. Haddii contact uu yahay, magaciina wuu soo akhrisanaya. Intaa marka aan sameeyo ayaa waxaan leeyahay start campaign. Ayaa start campaign markaan idhaahdo, dariiqada uu leeyahay marka halkan weeye meeshaan idinla rabo, oo waa maxay? Campaignkaaga magac u bixi. Waxaan u bixiyey maanta oo ay taariikhdu tahay 13. Haddii aad rabto labada akoon in laga diro, labadaba tick baad saaraysaa. Marka annaga labadaba waxaan rabnaa inuu ka diro, oo halkan hoose maxaa kugu qoran? Swap account, u wareeg akoonka kale after message. Markaad message fariin mid ka dirtoba, mid kale u wareeg. Waxay kaa caawinaysaa marka in culayskii shaqadana lagula qaybsado, in ay efficiency oo shaqadaada noqoto oo aad noqoto risk taker. Dabeedna aad tirahdo start. Start markaan idhaahno, saddexdan step buu marayaa. Stepkan saddexaad isagaa qabanaya. Stepka koowaad waxaad samaynaysaa initiate. Marka aad tirahdidna, initiate-ka waxa waaye wuxuu aqoonsanayaa bahlihii ku jiray ama akoonadii. Hadduusan adiga akoon kuugu jirin oo aad soo ilowday akoonadiina, halkan ayuu kugu weydiin doonaa, oo marka QR codeka aad saari doontaa. Marka halkan waan sugayaa intuu initialized ka dhigayo. Hadda initialization buu marayaa. Timeka wuxuu qaadanayaa, maadaama laba akoon yahay, wax yar buu qaadanaya. Waa inaad yara sugtaa. Marka uu dhammeeyana waxaan leeyahay start. Dabadeedna halkan ayuu ii tusayaa midka inta uu u diray iyo mid walba intaa uu success yahay iyo in kale.